Wargeyska ka faallooda awoodaha militari ee dalalka caalamka ee loo yaqaano Global Fire Power ayaa warbixin uu soo saaray sanadkan cusub ee 2021 waxa uu ku shaaciyey sida ay u kala sarreeyaan dhinaca awoodda militari dalalka caalamku, gaar ahaan qaaradda Afrika uu kasoo qaatay 35 wadan. Waxaa lagu sheegay warbixintaasi inay Soomaaliya kor uga soo kacday halkii ay hore ugu jirtay, islamarkaasina ay dalalka qaar qaaradda Afrika ay ka sarreyso dhinaca awoodaha militariga iyo ciidanka. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalka ugu awooda badan qaaradda Afrika uu yahay dalka Masar, halka ay ku xigaan dalalka Nigeria iyo Koonfurta Afrika. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalka Nigeria, Morocco, Itoobiya, Angola, Libiya, Tanzania iyo Suudaan ay ku jiraan 10-ka kaalmood ee ugu horeeya dalalka ugu milatariga fiican qaaradda Afrika. Liiska uu baahiyey wargeeska Global Fire Power ayaa lagu sheegay inay u kala horeeyaan sida tan: Masar, Algeria, Koonfurta Africa, Nigeria, Morocco, Itoobiya, Angola, Libiya, Tunisiya, Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga, Kenya, Zambiya, Uganda, Chad, Zimbabwe, Ghana, Niger, Malawi, Botswana, Cameroon, Suudaanta Koonfureed, Tanzania, Ivory Coast, Mozambique, Jamhuuriyadda Congo, Madagaskar, Mauritania, Namibia, Burkina Faso, Afrikada Dhexe, Goma, Sierra Leone, Soomaaliya iyo sidoo kale Liberia. Warbixintan uu soo saaray wargeeska Global Fire Power ayaa sheegaysa in isbeddel dhinaca milatariga ay ku yimaadeen dalalka qaaradda Afrika ay Soomaaliya qeyb ka tahay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.